بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Huud ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey. Waxaa wax sugan ahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala nimanka mushrikiinta ahu aakhiro inay yihiin kuwa ugu khasaarada badan. Markaasuu Ilaahay dadka mu'miniinta ahu nooga soo warramay ma'aalkooda iyo sifaadkooda. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa alla rumeeyey oo camal saalixa camal falay, rabbigooda u tawaaducayo Ilaahay u soo noqday, kuwaas waxau dhah Ilaahay jannada asxaabteeda weeye, waxayna ku waarayaan jannada u dhah Ilaahay. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala laba fariiq markuu ka soo warramay oo Ilaahay uu ka soo warramay axwaala alkufaari wamaa hum calayhi min asamam waalcummi, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo markaasi inay ka indhala yihiin xaqa raacitaankiisa, axwaalulmu'miniin iyo waxay ku sugan yihiin oo tabasur iyo simaaculxaqa Ilaahay uu ka soo warramay inay xaqa raacayaan. Ilaahay wuxuu raacsiinayaa meeshaan qolo walba oo labadaas qolaa in Ilaahay masal uu u sameeyo. Masal ayaa Ilaahay u samaynayaa, masalka oo waxa wax lagu fahmo ugu horreeya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala masalulfariiqayni sifatulfariiqayni ow dha Ilaahay, labada fariiq sifadooda ow dha Ilaahay, kufaarta iyo mu'miniinta. Masalulfariiqayni sifatulfariiqayni ow dha Ilaahay, labada fariiq sifadooda ow dha Ilaahay. Kal acmaa mid indhoolaa waa lato, iyo wal asami mid maqala ow dha Ilaahay, iyo wal basiiri mid wax arkaaya, wasamiici mid wax maqlaaya. Hal yastawiyaani ma eg yihiin ow dha Ilaahay labadaasu masalan min masalin xagga miisaalka? Afalaa tadakaruuna soo waansami maysiin. Ilaahay subxaanahu watacaala labadii qayboodoo laga soo warramayo mujtamac uu ahay kufaar iyo mu'miniin, Ilaahay masal ayuu u sameeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi masalulfariiqayni sifatulfariiqayn ow dha Ilaahay, labada fariiq sifadoodow dha Ilaahay. Qolada waxaa weeye kufaarta iyo kuwa mu'miniintaa. Kal acmaa mid indhoolaa waa la too ayuu dha Ilaahay, iyo wal asami mid maqala. Marka acmaha iyo asamku waa masalulkaafira layidhi, gaalka masalkiisa weeye. Maxaa yeele kaafirku wax indhala oo maqala weeye, waa uu la'yahay basiirada ayuu la'yahay, simaaca qabuulin wax u maqli maayo, iyo walbasiiri mid wax arkaayo, wasamiic mid wax maqlaayo. Mu'minka weeye taas iyadana masalkiisoo mu'minku basiirow leeyahay, xaqa markau maqlo simaaca qabuulin wa tadaburin wa ticaadin ayuu wax u maqlayaa. Markaasuu dha Ilaahay hal hee yastawiyaani ma eg yihiin labadaasu masalan min masalin xagga miisaalka? Laa weydowdu ma eka waayo. Afalaa tadakaruuna soo waansami maysiin hadda, soo waana qaadan maysaanow dha Ilaahay, oo intaas oo kuma waana qaadanaysiin. Istifaamtaan waxaa weeye istifaam oo bimacna alamara weeye, waana qaata weeye. Wala wallaahi qad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay Nuuxa nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay. Waxaana la dirnow dha Ilaahay annii biannii anugu u dheh lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun ku digaaya mubiinun oo digidiisa ay cadda. Hadda meeshaa waxaynu ka gelaynaa suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Huudaa la yidhaha. Nabiyullaahi Huud ayaa lagu magacaabay, laakiin tasmiyadaasu tawqiifi ayay aheeday. Caadada Ilaahay kitaabkiisaa waxay ku duleesataa layidhi xujooyin markuu kufaarta ku oogo oo alla uu tawbiiqyo haydaarteeyo, miisaalyaanno uu u sameeyo, alla wuxuu haddana u sheegayaa bacdu qisasi alambiyaa, ambiyada qisastooda qaar ka mida oo ambiyadii horaysa ayay ummadahoodii si bal ay u hanuunaan weeye. Suuraddan hadda marka suuratu Huud la yidhaahdo waxaa ku jira 7 qiso ayaa ku jirta, oo hadda midii ugu horaysa hadda aynu bilaabayno. Waxaa ugu horaysa qisatu Nuux maca qowmihi weeye. Nebiyullaahi Nuux qownkiisi ayaa laga warramayaa iyo isaga ayaa looga warramayaa meeshaan. Nabi Nuux iyo qownkiisa qisadooda ayaa looga warramayaa. Midda labaad waxaa weeye qisadii Huud, Nebiyullaahi Huud iyo qownkiisa. Midda saddexaad waxaa weeye Nabi Saalix iyo qownkiisa.
Midda afaraad waxa weeye Nebi Ibraahim iyo malaa'igti ishaarada u keenaysay. Midda shanaad waxa weeye qisadii Nebiyullaahi Luut iyo qoonkiisi. Midda lixaad waxa weeye qisadii Nabi Shucayb iyo qoonkiisi. Midda toddobaad waxa weeye qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon. Qisooyinkan hadda laga warramaayo waxay ku imaanayaan calaa xasabi tartiibi zamaani weeye. Zaminka sida ay ahaayeen ay u kala horeeyeen oo u ratibsanaayeen ayay ku imaanayaan. Waxaan hadda ka hor soo marnay Nebi Nuux magaciisa inuu ahay Cabdulkhafaar, Nuuxna laqabkiisa uu ahay weeye. Waxaana loogu laqab looga dhigaa layidhi qayladiisa ayaa badneeday, ummadiisa oo u qaylinayo dacwada ugu yeeraayo. Ama waxaa la yidhi waxaa la sheegay ey oo majduuma u arkay oo juudaan qaba, markaasuu iksa yaa qabiix ow dhah. Markaasa alla wuxuu u waxyoodaa layidhi ma anaad ceebaysa Nuuxow mase eygaad ceebaysay? Arrintaasi marka waxaa weeye waa lagu dagaalaa layidhi. Laakiin hadda waxaa weeye ey wax loo geysa maayo la dhihi maayo, macnuhu ma ahan. Oo hadda eyga hadda ka hor aan ka soo marnay ilaa eeyaha kilaabtaa, kilaabtu axkaam bay iska leeyihiin. Inkastoo hadda bildaanta ay ku bateen dadkina waxyeelay u geysanayaan, dadkuna aysan axkaamta eeyaha aysan aqoonin oo dadka qaarkiis ay dhacayso ey markaasi in la dilo ay bannaan tahay yaan la dili inay yidhaahdaan. Eeyaha hadda inkastoon hadda baabkaan hadda aanan ugu talagelin, laakiin hadda dhibaata ay ka taagan tahay, waxaa jirta eygu saddex qaybood weeye. Ey la yidhaahda kalbul caquur oo dadka cunaaya, eygu dad cun markau noqdo in la dilaaho waajib farlucayn ayay noqonaysaa qof kastoo muslime. Eygu dad cun haddou noqdo, amase waxaa weeye xukuumadii jirtoo islaamiya inay eygaas disho oy dadka dhibkiisa dhaafsiisa ayaa loo baahan yahay. Eyga kalbul caquurka la yidhaaho dadka cuna waa la dilaayo, waajibna weeye. Eygu haddii uu yahay mid oo aan dadka cunaynin oo haddana lagu intifaacaynin, haddii waxaa weeye kalbu suuqiyaa la yidhaha kuwa suuqdaa iska jooga, eeyahaas ayagana in la dilo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay waxay keenayaan larar fara badan, nijaas ay keenayaan, cudurro fara badan ayaa eeyaha ka dhalan kara. Marka waxaa weeye eeyaha noocaasoon ayagu wax cunayn, cid ku intifaacaysana aysan jirin, in la dilo ayaa ayagana maaragtay sunno ah weeye. Waxa weeye eyga oo maaragtay kalbiga oo markaasi nafciga leh oo amba xaariska oo guri waardiynaya, amba xoola waardiynaya, amba beer waardiynaya, kaas waxa weeye in la haystaahu way bannaan tahay, lana dili maayo, kaas waa iska mubaax in la haystaa. Marka hadda eeyahan magaalada jooga oo waxna ay wax cunaan, kii wax cunaan in la dilo waaba waajib farducayn oo qof kastuu ka saaran yahay. Kaan wax cunayna in la dilo sunno weeye asagana, maxaa yeela larar fara badan ayaa ka imaanaya. Marka hadda Nabiyullaahi Nuux markuu leeyahay eyga iksa yaa qabiix, macnaha inkastoon haddaan xadiis sanad oo saxiixa saas aan loo haynin, haddana waxa weeye oo hadda arrintaas loo dagaalaayo xagga marka waxaa laga warramayaa abuurka rabbaaniga ayaa waxaa la leeyahay abuurka sida uu u yaallo anaa abuuraye, ma aniga farsamadaydaad ceebaynaysaa mase eyga asugoo isma abuurine miyaad ceebaynaysaa? Ee ey la dili maayo macnuhu mahan weye. Marka arrintaasaa lagu dagaalay Nabiyullaahi Nuux. Wuxuu markaas ou bilaabaa layidhi naftiisa inuu markaasi ku qaylinaayo, iscanaananayo oo isisajrinaayo, saas ayaa marka loogu maxaaba laqabkaa Nuux, saasna wa ahay waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ayaanu dirnay ilaa qowmihi qoomkiisa ayaan u dirnowdha Ilaahay. Waxaana la dirnowdha Ilaahay annii biannii anugu lakum waxaan idiin ah u dhah, amase iniina waa la akriyaa nadiirun ku digaaya mubiinun oo digidiisa ay cadda, saasuu dheh. Anicbudullaaha anicbuduu waxaan dhihi lahay anlaa tacbuduu, waxau dhahay nabiyullaahi Nuux u dhahaa layidhi anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu caabudi maysaan. Amase waxaa dhihi kartaa walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisa ayaan u dirnay. Inii anigu ayaan la dirnow dheh Ilaahay lakum idinka waxaan idiin ahay u dheh nadiirun ku digaaya mubiin oo digdiisa ay caddahay. Anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu caabudi maysiin ila allaha alla mooye, waa khabar oo bimacnaa nahya weeye. Anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu caabudi maysaan ila allaha alla mooye. Inii aniguna akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiina haddaad Ilaahay keyrkiis caabudaan cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa ayaa idinkaga cabsanayaa aliimin mu'limin oo xanuujiyo adduunyada iyo aakhirada idinku dhaca. Sidaas nabiyullaahi Nuux markii lala diray oo sidii uu yidhi warki waa dhahay.
Waxay ku jawaabayaan marka qoonkiisiyaa ilaahay noo sheegayaa. Faqaala almala'u yow dha ilaahay, jamaci waxay yidhaahdeen aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi nabi Nuux qownkiisa ka mid ahay, raggii ashraafta ahayoo ashraafku qoomi ahay isaga ku dhowaay ayaa hadlaaya ayagoo ka soo hor jeeda hadallada nebiyullaahi Nuux uu leeyahay. Faqaala almala'u mala'i waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qownkiisa ka mid ah, maa naraaka annagu ku arki mayno Nuuxow ilaa basharan bashar inaad tahay mooyaane oo mislanaa annaga masalkayna. Waxaa weeye bashar annagoo kalahaa tahay, walaa fadla laka calaynaa weeye, wax dheeraada oodna dheer tahayna lama arka yidhaahdeen. Marka hadda waxa weeye qofaan annaga waxbana dheeraynin oo masiye aanna dheeraynin waxaan raacayna ma jirto. Hadda arrintan ay leeyihiin jahligooda oo xadguduba weeye. Maxaa yeele waxay baciisanayaan fadliga ilaahay bashar uu siiyey, waxayna u maleeyeen rusushu waxa weeye inaysan ahaanaynin ilaa min almalaa'ikati maahee. Taas marka waxa weeye waa jaahilnimo. Addoonkow rabuu ilaahay subxaanahu watacaala wax ka dhigayaa oo basharku asaga ayaaba ka khayr badan waxa iyagu ay raadinayaan. Maxaa yeele ambiyada ilaahay malaa'igta way ka fadli badan tahay iyo khalqiga ilaahay oo kaleento. Marka arrintaas ayagay jahli ay ku tahay weye. Maa naraaka kuma arkayna yidhaahdeen ilaa basharan bashar inaad tahay mooyaane mislana annaga masalkayna. Wamaa naraaka mana ku arkayna yidhaahdeen ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayaguba araadilunaa kuweena noo hooseeya ayoo liitay. Haddii dad la yidhaahdo wax ku raacane waxaanu arkaynaa dadkii liitay oo la liidaayo ayaa ku raaci yidhaahdeen. Wamaa naraaka mana ku arkayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayaguba araadilunaa kuwa maaragtay yaa liita ahay asaafisheenna yaa ku raacday yidhaahdeen. Waxay ka wadaanaa kal xaakati wal asaafikati ka wadaanaa layidhi. Kal xaakati ayay ka wadaan baa layidhi, wal asaakifati waxay ka wadaan baa layidhi dadka waxaa weeye xaa'igu waxaa weeye ama xaakadu qasaaska weeye, midka dharka sameeyo weeye. Asaakifadana waxay ka wadaan waxaa weeye iskaafku isaguna waa saanicu nicaal weeye, kuwa kabaha sameeya. Dadkaas noocaasa ayaa ku raacay yidhaahdeen ee dad hadda qiimo leh oo waxa weeye waxtarahoo magac la kuma aysan raacin. Culimmaduna waxay yidhaahdeen wa haadihi caadatullah fi lambiyaa'i waalawliyaa'i. Waxa weeye tan waa caadada ilaahay oo ambiyadiisa iyo owliyadiisa ah, oo waxaa la yidhi anna awala man yatbacuhum ducafaau nnaasi. Waxa weeye owliyada iyo ambiyada dadka kow raaca waxaa weeyaa layidhi dadka kuwada lucafada oo la laciisanaayo waa lidullihim weeye. Ayagu waxa weeye waa dad iska daliilahoo iska tawaaluca oo mutawaaliciina, iskama weynaysiinayaan xaqa inay raacaan weeye. Laakiin dadkan kaleentood mansab iyo masiye adduunyo ayuu ku jiraa. Kolka waxa weeye inuu cid kale uu raaco way ku adag tahay. Kolkaasaa arrintaas waxay u keenaysaa halaag iyo hoog inay la kulmaan oy xaqi ilaahay uu soo diray inay ka kibraan ee markaasi qiyaamo ay hoogaan oo cadaab ilaahay uu geliyo ayay markaasay geenaysaa. Marka manaasibta adduunyada iyo magaca lagu faanaayo oo wax laysaga dhigaayo inuu dhibaato fara badan keena ayaa dhici karayso, kaas lagu hooga ayaa dhici karaysa. Marka waxay nebi Nuux ay maaragtay ku eedeeyeen, waxaa ku raaci yidhahdeen dadkii liitaa ku raaci yidhahdeen. Baadi'a ra'yay yidhahdeen, ra'yiga bilowgiisa, ra'yiga bilowgiisa weeye. Macnaha waxay ka wadaan bilowga horeba ayagoo macnaha aan kaa fikirin oo waxaasa aan ka fiirsan ayay horay kaa raaceen. Marka dadkaasaa ku raacay marka ee dad hadda ku raacsanoo qiimo leh oo waxtara ma aragna yidhaahdeen. Marka dadkaas waxaa weeye kibirka iyo waxa ay qabaan ayaa xaqa dhaafsiinaysa. Wamaa naraa mana arkayna yidhaahdeen lakum idinka adiga iyo waxa ku raaca Nuuxow calaynaa korkayna min fadlin dheeraad idin arki mayno. Wax hadda aadna dheertihiinna idinma aragno oo aad ku mutaysatiina idin raacno. Bal iska daaye nadunnukum waxaanu idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheega inaad tihiin. Bal iska daaye nadunnukum waxaanba idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaa inaad tihiinoo risaalada aad sheeganaysaan inaad ku been sheegaysiin. Hadda waxaa weeye isaga iyo qownkiisay khitaabka iskula jamciyeen. Hadalladaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu dhahay ow dha ilaahay nabi Nuux, yaa qoomi qoonkaygiyow ara'aytum akhbiruunii bal iiga warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeeda mid ku sugan. Ara'aytum akhbiruunii bal ii warrama In kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin bayina korkeeda mid ku sugan bayaan oo min Rabbii xagga rabbigeyga ka ahaaday. Wa aataanii rabbiguna uu isiiyey raxmatan naxariis ou isiiyey min cindihi agtiisa uu iga siiyey fa cumiyad dabeedna laga qariyey calaykum korkiina laga qariyey. Anulzimukum waa miyaan idin laasiminaynaa oon qabuulkeeda idinku ijbaaraynaa wal xaal antum idinkuna lahaa ayada kaarihuuna kuwa kahanayaa tihiin. Nabiyullaahi Nuux waa la hadlay qoladii markay siyaa yidhaahdeen oo waxa uu yidhi qaala wuxuu yidhi nabi Nuux ow dheh ilaahay yaa qoomi qowmkaygiyow ara'aytum bal iiga warrama bal ii sheega weeye in kuntu haddaan ahaaday anigaa Nuuxa calaa bayinatin bayina korkeeda mid ku sugan bayaan weeye oo min Rabbii xagga rabbigeyga ka ahaaday. Wa aataanii rabbiguna uu isiiyey raxmatan naxariis uu siiyey nabinimo ayaa laga wadaa min cindihi agtiisa uga siiyey. Fa cumiyad ambase fa camiyad ay ka qarsoonaatay calaykum korkiina oo idinka waxaan anugu ah laydinka qarinaayo. Ilaan waxa weeye maqaamkiisa iyo masiyada ilaahay uu siiyey ayaa laga qariyey. Maxaa yeele dad badan oo ahlulfadliya oo ahlulmasiye ah ayaa ummad badan ka qarsoon weye oo cid walba aan la tusaynin. Anulzimukum waa miyaan idinku laaziminayna haw dhahay, macnaha maan idinku ijbaaraynaa idinku dirqaynaa qabuulkeeda wal xaal antum idinkuna lahaa taas kaarihuuna kuwa kahnaay aatihiin. Ma awoodno annagu taas, annagu idinma ijbaarayno, laakiin ilaahay annaga waxbuu na siiyey daadna raacaysaan. Marka haddana wuxuu sii dhahay soo warkii sii wata wayaa qoomi qowmkaygiyow laa as'alukum idin su'aali maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda maalan maal idinku su'aalan maayo. Wayaa qoomi qowmkaygiyow laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaaladan gaarsiinteeda maalan maal oo ay siinaysaa. Maxaa yeele hadda meeshaas uu uga soo qabanayo oo haddana ugaga hadlaayo derajada labaad waxa weeye anigu xoole idinkama rabow dhahay. Bani aadamka dabciga basharkaa wuxuu yahay markii wax laga rabo waxa weeye waa cuslaystaa oo culays bay ku keentaa. Laakiin wuxuu markay iska yihiin wax mubaax oo iska sadaqaahoo majaana markay iska yihiin dadku inay iska qaataan ay jecel yihiin. Laakiin wax maaragtay adduunye ku xiran aad iyo aadaa naftooda ugaga caajistaa. Kolka wuxuu leeyahay wixii basharka dabcigiisa uu ka caajisaayana anigu ma doonaayo xoola isiya idin dhihi maayo. Marka macnaha wax aad ku cudur daarataan ama aad ku andacootiin meesha ma yaaliin. Sidaas ayuu dhahay laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda maalan maal. In ajriya maa ajriya aniga ajirkayga sawowgaygu ma ahan ilaa calallah ilahay korkiisa maahane. Hawshaan aan haayo ilaahay yaan wax ugaga rabaa. Hawshaan aan haayo ambiyada ilaahay kulligood sidaasay wada ahaayeen, mabda'aas way ka sinaayeen. Hawsha dacwada oy ummadda gaarsiinayaan mid walba in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin uu dhahay. Marka hadda waxaa weeye qofkii ilaahay ambiyadiisa ku raad joogane waxaa la rabaa madaarkiisu amase waxa weeye halkudhigiisa ama ulajeedadiisu inay sidaas noqotaa la doonayaa. Maxaa yeela waxaa arrinta meesha ku jirta ay tahay dabciga basharku waxa weeye xaqa ma jecla. Marka qofki waxa weeye walax uusan jeclaynin ayadoo la siinaayo haddana waxa weeye wax keen la yidhaahdo dhibaato weyn bay markaasay ku noqonaysaa. Ilaa qof iimaan ilaahay u yeelay oo iimaankiisu aad iyo aad uu ziyaado u yahay oo iimaankiisa alla uu weyneeyey qofkaas mooyaane inta kaleentood arrintaas way ku culus tahay. Maxaa yeele waad arkaysaa dadka diinta inay wax ku bixiyaan siday aad iyo aad dhibaato ugu tahay dadka muslimiinta aad arkaysaa. Meelaha kaleentoodoo hadda faa'iidada lahayn oo wax laga helayni cid walba inay waxeeda ku bixiso way heelan tahay, diintana culaysay ku tahay. Waa dabciga basharka ayaa sidaas ah. Marka qofkii hadda mu'mina oo ilaahay ambiyadiisa ku raad joogane mawqifkiisa inuu mahad ku saleeyo ayaa laabudda ah. Ilaahay wuxuu u qoray ma weynaayo waa helayaa. Marka cid wax loogaga doonaayo ma jirto inuu yidhaahdo ayaa isagana go'aankeedana uu qaato niyada saas ka qabo ayaa laabudda noqonaysa. Laakiin haddii waxa weeye dabciga basharka wuxuu kahanayey aad maaragtay adiga aad wado haddana aad wax ku sii weydiiso dhibaatadu meeshaasay ka sii xoogaabaysaa. Laakiin hadday arrintu sidaan tahay waxaa laga yaabaa inay macnaha kuwa ducafaaul iimaana inay wax faa'iidaystaan inay u fududaato. Dadka iimaankooda xoogga leeyahay ayagu waxay ogol yihiin inay iimaankooda weyne waxna ay bixiyaan ay wax ku bixiyaan oy candiibi qalbin wax ku bixiyaan waxna ay faa'iidaystaan. Laakiin kuwa ducafaaul iimaankaa ayaa markaas dabcigooda inaan laga horteginaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay sawowgaygu waa ilaahay xaggiisau dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hawshaan haayo, asaga ayaa wax igu siinaayo, cid kaloo waxaa weeye waxa ugaga doonaayana ma jirto weeye. Haddana wuxuu yidhi wamaa ana anigu ma ihi bidaaridi aladiina kuwa mid burinaaya aamanuu rumeeye, saad idinku amraysaan. Maxaa yeelay innahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooday la kulmaayaan, ilaahay bacsiga kula kulmaayaan. Allana waa jaasinayaa, waxuuna alla u qabanayaa dadkii markaas dulmiyey ayuu dulmiga uga aargudaaya weeye. Marka waxa weeye anigu ma burinaayo masaakiinta dadkaad idinku xaqiraysaan ood leedihiin dad micnala ku fadhiya maaha, dad qiimala ma ahane, ood leedihiin dadkaasaa naga hor jooga inaan dacwada raacnood iyaga aad xaqiraysaanne, anigu kuwaas burin maayo. Maxaa yeele addooman ilaahay weeye oo ayagaaba xaqi u sabqiya weeye. Waa hadda sidii maaragtay ay ku yidhaahdeen kufaaru maka nabigeena calayhi salaatusalaam ay ku dhaheen. Maxaa yeele dadka xumu sidoodaba waa isku mabda' weeye. Maxaa yeele nabi Nuuxay waxay ku dhaheen udrud haaulaa'i asaasila ay yidhaahdeen, canka weye dadkan liita iska buri bay yidhahdeen, wanaxnu natabicuka, markaasaan raaxaynaa. Fa innaa nastaxyii an najlisa macahum fii majlisika, annagu waxaanu ka xishoonaynaa dadka noocaasa inaan majliskaaga la fadhiisanno oy annaga iyo ayaguba meel aan isku soo fadhiisanaan diidaynaa. Marka hadda warkaan wixii warkii Quraysh ay nabigeena ku dhahday weye calayhi salatusalaam, sidaan kusoo marayna suuratu Alancaam weeye. Ilaahayna uu ku radiyo u dhahay walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, aayaddaas waanu soo marnay. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Nuux, anigu ma burinaayo ayuu dhahay, ma burinaayo dadka idinku aad xaqiraysiin, anigu ma burinaayo. Wamaa ana anigu ma ihi bidaaridi aladiina kuwa mid burinaayo aamanuu rumeeyey, saa idi amraysaan. Maxaa yeelay innahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda ayay la kulmaayaan, ilaahay bay bacsi kula kulmaayaan, alla waa jaasinayaa. Dadka markaasi dulmiyey oo dhardiyene maalinta qiyaama a ilaahay gu aargudayaa. Maxaa yeele dadka sidaasa oo la dulminaayo waxa weeye oo mu'miniinta oo wanaagsan oo waxa weeye sidaas sharaftooda loo yaraynaayo, maalinta qiyaamo qofkii wax u geystay ilaahay qiyaamugu aargudayaa. Walaakinii kalkeeda araakum maan idin arkaaya how dhahay qooman qoom inaad tihiin, qoonkaasoo tajhaluuna oo jahli falaayo. Hase yeeshee waxaa idii arka u dhahay dad juhaala oo wax magarata inaad tihiin weye, oo waxa weeye in lala hadlaba aanan u suubanin. Maxaa yeele dadka waxaas ku kacaya dad wax garta maaha. Wayaa qoomi qowmkaygiiow ayuu dhaha dane, mankeebaa yansurunii iiga gargaaraayo min allaahi ey min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, in daradtum haddii aan buriyo dadkaan aad leedihiin ood xaqiraysaan, hala buriyo aad leedihiin majliskaa ka raacday, haddii waxa weeye aan buriyo yaa iiga gargaaraayo, ilaahay xaggiisa cadaab allah imaanaayo. Maxaa yeele dadkaas haddii wax la yeelo cadaabkii ilaahay baa imaanaya. Waxau dhahay wayaa qoomi qowmkaygiiow mankiibaa yansurunii ii gargaaraayo min allaahi mulaafisuu qadar min cadaabillahi ilahi cadaabkiisa, in daradtum haddaan buriyo. Sawdu waa laa naasira lii wey, mid ii gargaaraya ma jiro. Afalaa tadakuruuna, soo waansami maysin haddaba, soo waana qaadamaysaan. Hamsadu waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna waxay ku cadfan tahay shaygaa maxduufkaa weeye. Waxa weeye ata'muruunii bidarbihim falaa tadakaruuna, saas weeye. Saas maaragtay dheh ayaa maaragtay ayaa la leeyahay. Walaa aquulu lakum ayuu dhaha haddana nabi Nuux soodarkiisii wata, anigu idinkugu qawli maayo, cindii aniga agteyda waxaa haddaa Nuux ahay khazaa'inullaahi ilaahay khasnadihiisa. Aayaddan hadda walaa aquulu lakum cindii khazaa'inullaahi waxaa lagu radinayaa markay yidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin ay dheheen, annagu idinma arkayna wax dheeraada inaadna dheertihiin weeye. Khazaa'inta ilaahayna waxaa laga wadaa maqiibaadka ayaa laga wadaa, waxa qeybka oo ilaahay mooyaane cid kale aysan ogsoonin. Marka arrimahaas ayaan anugu haayaa idin dhihi maayo. Walaa aquulu lakum anigu idinkugu qawli maayo, cindii agtayda waxaa ah khazaa'inullaahi ilaahay khasnadayaashiisa. Walaa aclamu lgayba, qeybka ayaan ogahna idin dhihi maayo, nin qeyb yaqaana ayaan ahay anigu idin dhihi maayo. Taas ayadana waxaa lagu radinayaa hadalkoodii wamaa naraaka tabacaka markay yidhaahdeen. Walaa aquulu haddana idin dhihi maayo inii anigu malakun malag ayaan ahay, haddana idin dhihi maayo malagaan ahay, bal iska daaya anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalaa. Taasna waxaa lagu radinayaa maa naraaka ilaa bashara midnaa markay dhaheen, saas u dhahaa layidhi malag ayaan ahay. Walaa aquulu haddana ugu qawli maayo u dhahaa layidhi liladiina kuwa tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinu lan yu'tiyahum ullaahu alla siin maayo khayran khayr. Allaahu alle ayaa aclamu ogsoon bimaa fii anfusihim waxa naftooda ku sugan. Inii aniguna idan waktiga haddaan saas yidhaahdo La min adaalimiina, kuwa dhaalimiinta ayaan ka mid ahay. Sidaas maaragtay yaa dhahaa layidhi. Marka nabiyullaahi Nuux hadalladii ay yidhaahdeen oo xumaay oo dhan ayaa maaragtay sidaan ku raddi la yidhi. Mid walba hadalkii ay yidhaahdeen waa uu radiyey oo waxa uu yidhi idiin ma dhahaayo ilaa agtayda waxaa ah khasaa'inta ilaahay yaan haayaa, haddana anigu ma dhahaayo qeybka ayaan ku cilmi leeyahay, malagaan ahay idin dhihi maayo, intaasba anigu idin dhihin, bal anaa basharun mislukum, bashar idinkoo kale ayaan ahay. Haddana ma dhahaayo walaa aquulu ugu qawli maayo liladiina kuwa tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinu, nimanka hadda ay ka warramaayeen oo ay dhahayeen wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa weeye, kuwaasna anigu uma dhahaayo oo idinku xaqiraysaan lan yu'tiyahumullaahu alla siin maayo khayran khayr siin maayo, anigu saas ma dhahaayo. Allaahu ilaahay ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim waxa naftooda ku sugan, qalbigooda waxa ku jira ilaahay baa og subxaana watacaala oo iimaana ama kufriga weeye. Waxaana anigu fiirinayaa daahirka ayaan fiirinayaa, wallaahu yatawalla saraa'ir. Mar walbana saasaa loo baahan yahay. Ambiyadii ilaahay ayaa waxay ka cudur daarteen inay dadka baadinkooda ay tatabucaan. Waxa weeye makhluuq kaloo wax ka ogaa kara baadinka ma jiro. Haddana qofka muslimkaa daahirkiisa hadduu ku kaafiyo, baadinkiisa ilaahay baa ku shuqul leh. Sir ilaahay subxaanahu watacaala kiisaha lama gelaayo. Allaahu alle ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim waxa naftooda ku sugan. Inii aniguna ayuu yidhi nebi Nuux, idan waktigaas haddaan arrintaas sameeyo oo idinku aad doonaysaan lamina dhaalimiina, dhaalimiinta ayaan ka mid ah, dhaalim baan ba ahu dha haddaan arrintaas sameeyo. Sidaa markuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay, yaa Nuuxu Nuuxow, qad xaqeeqe eh jaadaltanaa waad nala dooday. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu Nuuxow, qad xaqeeqehe jaadaltanaa waad nala dooday. Faagsarta waad badisay jidaalanaa doodayna ayaad badisay. Faagsarta waad badisay jidaalanaa doodayna. Fa'tinaa noola kaalay bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid haddaad. Hadda marka waxay aadeen walax aan markaasi hadalba aan ahayn, oo waxay yidhaahdeen Nuuxow waad nala dooday, doodaynana waad badisay. Fa'tinaa noola kaalay bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid oo cadaaba in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid haddaad tahay. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Nuux, inamaa in kaleeta mayne ya'tiikum waxaa idinla imaanaya bihi cadaabka allaahu alla ayaa idinla imaanaya in shaa allah haddou doono inuu idinsoo dedejiyo. Wamaa antum idinku mana tihidiin bimucjisiina alla kuwa cajiskan ilahay ka baxsanayo. Ilahay idin keenaa cadaabka haddou doono ilaahayna kaba baxsan kartiin. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.